Waxaa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyar noqday. Wuxuu noqday taariikhda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee shacbigu doorto. Wuxuu noqday intii Somalilandda cusubi jirtay 32kii sannadood ee ugu dambeeyey meeyarkii ugu waxtarka badnaa magaalada Hargeysa.
10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay dalbanayaan inay keenaan mooshin ay ku dalbanayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo lagu tilmaamo in uu waxyaabo badan ka qabtay caasimadda Hargeysa, hadday noqoto dhismaha waddooyinka iyo hadday noqoto dhismaha biyomareennada. Sidoo kale Maayir Mooge ayaa waxa uu dayactir badan uu ku sameeyey laamiyo badan oo soo caasimadda Hargeysa ku yaala. Haddaba xildhibaanadaasi mooshinka ay doonayaan inay Maayir Mooge xilka kaga qaadaan, su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, mooshinkaasi ma suurtagal ma tahay in Maayir Mooge ay 10kaasi xildhibaan dalabkoodaasi loo fuliyo, sidaasina ay ku fadhiistaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si kalfadhiyadii ay xilka kaga qaadayeen maayirka ay u gudagalaan? Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland waxa uu madal ay ku sugnaayeen shacabka Hargeysa qayb ka mid ah uu ka ballan qaaday uuna kuna sheegay in isbedelada la doonayo in lagu tallaabsado aanu hadda bilaabin, balse isbedeladu ay ka soo bilaabeen doorashadii uu lagu soo doortay Cabdikariin Axmed Mooge kuna noqday maayarka caasimadda Hargeysa. Waa hadal sidaa u dhignaa ayaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madashaasi ka jeediyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkiisii waxa uu sii raaciyey wakhtigaasi in Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirka caasimadda Hargeysa ay xukuumaddii xisbiga Kulmiye ay gamcaha iyo lugahaba qabatay si aanu waxqabad uga fulin caasimadda Hargeysa. Waxaanu halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka ballan qaaday in xukuumaddiisu ay gamcaha iyo lugahaba u sii dayn doonto Maayir Mooge si uu waxqabadka iyo horumarka uu caasimadda la rabo ugu tallaabsado. Hadalkii iyo ballanqaadkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u dhignaa sida tan.
Isbeddelka u horreeyey waxaas leeyahay wuxuu dhacay markii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyar noqday. Wuxuu noqday taariikhda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee shacbigu doorto. Wuxuu noqday intii Somalilandda cusubi jirtay 32kii sannadood ee ugu dambeeyey meeyarkii ugu waxtarka badnaa magaalada Hargeysa. Iyadoo weliba gacmaha iyo lugahaba la hayay. Waddani baa u sii dayn doona lugaha iyo gacmahaba haddii alla yidhaahdo. Intii uu qabtay tobolaabkeed buu qaban doonaa inta u harsan haddii alla yidhaahdo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hadda waxaa soo baxaya guux aad u weyn oo la rabo in 10 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kuna dalbanayaan inay yeeshaan kalfadhiyadii ay xilka kaga qaadi lahaayeen maayarka si maayar cusub ay u doortaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, xukuumadda Somaliland ee talada dalka hayse ee uu Maayir Mooge geedka dheer iyo kagaabanba u fuulay sidii uu talada dalka u saari lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ma Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayay hiil u muujin doontaa oo kalfadhiyadaas sidaas ayaa ay ku xanibi doontaa, mise xukuumaddu Cabdikariin Axmed Mooge ayay ku ciiri doontaa oo waxa ay fulin doontaa codsiyada ay xildhibaanadaasi soo gudbisteen? Waa su-aasha ay badiba shacabka caasimadda Hargeysa isweydiinayaan.